Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa isku khilaafay soo jeedin uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland oo ku saabsanaa kulan la qorshaynayo in Madaxweyne Muuse Biixi uu la yeesho dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku kulmayaan sida la sheegayo dalka Jabuuti. Madaxweyne Biixi ayaa maanta Hargeysa isugu yeedhay madaxda labada xisbi ee Waddani iyo UCID. Haddaba si aan faahfaahin badan uga ogaanno, waxaan la xidhiirnay labada xisbi ee mucaaradka, oo ugu horrayntii aan helnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Khaliif, oo ka warramaya aragtidooda ka xisbi ahaan kulanka Farmaajiya Muuse Biixi.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta may bilaabmin. 2011-kii xukuumaddii aan ka midka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa bilowday, waxaana isku waafaqay golayaasha qaranka Somaliland, hadday noqdaan kuwa xeer dejinta iyo fulinta, golaha dhaqanka. Xisbiyada qarankuna horena waa uga qayb qaateen, waana endorse gareeyeen oo arrinta ayada way ku waafaqeen. Waxaanu aragnaa wax kasta oo danta qaranka Somaliland lagu raadinayo iyo gole kasta oo danta qaranka Somaliland laga raadinayo in laga qayb galo. Mandate-ka iyo maxaan dhahdaa waxa iskale xukuumadda markaa joogta, iyadaana laga rabaa inay hawshaa iyada ah cidda ay kala maarmi weydo ay u yeedhato oo weydiiso wixii kale ay weydiinayso, iyada oo ilaalinaysa xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaal.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Ma ognahay horta ajendaha laga wada hadlayo? Keliya waxaa nagu maqaalo ah in labada madaxweyne is arkayaan, Jabuutina wadahadalku ka dhacayo. Ma la og yahay xaqiiqiyan waxa laga wada xaajoonayo?
Maanta waxaa shir isugu yeedhay saddexda xisbi qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu noo sheegay in dowladda Maraykanku ay ku casuuntay shir ay isugu keenayso madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, gogashana ay dhigtay dowladda aynu walaalahana ee Jabuuti. Intaa wax dheer oo annagu xisbi ahaan aanu ka ognahay ma jirto. Madaxweynaha wixii aanu u sheegnayna waxay ahayd xilkaasi inuu isaga saaran yahay iyo xukuumaddiisa, ciddii uu tale uga maarmi waayana inuu u yeedha ay tahay. Annaguna wixii danta qaranka lagu raadinaya aanu la ogol lahay. Guud ahaana horeba la isla qaatay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga qayb galo. Intaasaanu ognahay.
Madaxweynaha ma idiin sheegay marka markuu idin yeedhay ka Waddani ahaan iyo xisbiga kaleba, ma idiin sheego, ma idin yidhi ajenduhu waa sidan iyo sidan?
Maya, arrintaa iyada ah wax ajenda ah oo madaxweynaha loo soo gudbiyey oo uu noo sheegay ma jirto. Waxa keliya oo uu noo sheegay in shirkaa lagu casuumay oo uu ka soo qayb gelayay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi wato, isaguna xubno wafdi ah oo golayaasha dowladda ka tirsan uu kaxaysan doono, berrina ay ka ambabixi doonaan dalka.
Dhowr jeer baad madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya go'aanno ay lahaayeen, ama Soomaaliya ha ku saabsanaadaan ama si kaleba, yaad ka Waddani ahaan diiddeen ood ka hor timaadeen. Hadda maxaa iska kiin beddelay, Cabdirasaaq?
Wax iska kaaya bedelay ma jiraan. Sideedabana waxa weye xisbigu wuxuu u dhisan yahay iyo maxaan dhahdaa sabab waxyaabihii loo aasaasay ay ka turjumayaanna wuu taageeraya. Wuxuu arkay inay khaldan yihiinna wuu ka hor imanayaa. Labada xisbi ama saddexda xisbi inay isku aragti noqdaanna khasab maaha. Laba ka mid ah isku aragti noqon kara, saddexdaa isku aragti noqon kara, saddexdooda kala aragti bay noqon karaan. Arrintan waxaanu aragnaa inay masiirka ummaddu ku xiran yahay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Waad og tahay 60-kii midnimaa dhacday. Midnimadaa kadib 91-kii Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isutaag bay ku dhawaaqday gobonimadeedii. Ilaa iyo haddeerna may helin aqoonsi caalamiya, beesha caalamka kamay helin. Marka waxa weye fursadaha laysku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah inay Somaliland arrinteeda geyso madal caalamiya oo loogu garnoqo. Mar haddii la helay oo ay meel dhow laga helay in arrintaas ay hirgashana, Somaliland aad bay soo dhaweynaysaa, xisbiguna aad buu soo dhaweynaya.
Madaxweynaha ma raacaysaan idinka oo xisbiga Waddani qayb ma ka yahay wafdiga Jabuuti aadaya? Haddaydan raacayninna, dhanka Kulmiye ama golaha wasiirada yaa raacaya Madaxweyne Biixi?
Madaxweynaha xisbiga kama uusan codsanin inay raacaan, annaguna maanu weydiisan. Sidaa darteed annagu hadda cid u diyaaraho xisbiga ah oo raacaysaa ma jirto. Sida uu madaxweynuhu noo sheegayna waxaa baxaya madaxweynaha oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida, xubno golaha wasiirada ka tirsan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka ganacsiga iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah u qaybsan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsan xukuumadda. Xubnahaasaa raacaya. Maadaama xisbiyadu, maadaama uusan madaxweynuhu ugu yeedhin oo ugu yeedhin inay shirkaa ka qayb galaan, arrintu ahayd in la iswaraysto, la isxogwaraysto, xaaladu halkay marayaanna uu war ka siiyo. Wixii ay tala siin karayeenna waa ay siiyeen. Waxaanuna ka dhur sugaynaa hadba wixii ay la yimaadaan Xukuumadda iyo xisbigeedu wixii danta qaranka ah ee ay la yimaadaanna waanu ku taageeraynaa. Wixii mudaro ah ee aanu aragno inaanay dalka iyo dadka u cuntaminna waa wixii inaanu dhaliisheeda iyo ka hortegeeda xisbigu u aasaasan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Cabdirasaaq Khaliif oo Hargeysa jooga ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaan isaga gaashaanka u daruuray kulanka Jabuuti la qorshaynayo inuu ka dhaco, wuxuuna sheegayaa in Somaliland aysan wax dan ah ugu jirin kulanka Jabuuti.
Aniga chairman ahaan mowqifkayga waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaalanaysaa kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedaan Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladda hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiir arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnay inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Faysal, waxaan aad sheegaysoo dhan soo kuma sheegan kartaan wadahadalka la qorshaynayo? Wax alla waxay qabto Somaliland oo dhib ah oo haddana aad sheegayso haddayba jiraan, soo miiskaas lagu wada hadlayo kuma sheegan kartaan?
Maya, ma fiican. Waxa weeye dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horeysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirta weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo madaxweyne Farmaajo. Arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna isleeyahay waxaad ku heli doontaa magaalanaysaa taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Laakiin xukuumaddii dalka hadda waxaa ka talisa Kulmiye oon ognahay masiirkana iyagaa matala, inkastood mucaarad tihiinoo tala la idin gelin karo, laakiin hadda shar iyo khayrba xisbiga Kulmiya Somaliland wax laga weydiinayaa, iyagiina raalli bay ka yihiinoo Jabuuti way tegayaan oo way la kulmayaan Farmaajo, soo maahan?
Arrintaas waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa, hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland waxa weeye waa arrin ballaaran, waxay u baahan tahay referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo laba maalmood la yidhaha soo bax Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii 94-kii keentay ee ahliga ahaa, tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4,000 oo qof baa iskaga kaaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaanu aragnaa inay arrinta tiyo kale tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaafay.
Faysal, laakiin ilaa iyo hadda ajende cad oo la og yahay oo Jabuuti looga wada hadlayo ma jiro. Waxa aad ka sii diday maxay tahay marka, maadaama la yidhi bar horta la isu imaado, ajendihiina aanan war laga haynin waxa laga wada hadlayo? Miyaa laisku soo noqon? Ma wax kalaa laga wada hadli? Maba oginba wixiiba. Marka soo ma mood inaad meel cidla ka didda, injineere?
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa uma qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wadahadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan, waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaad rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala go'go'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye anagu dalkayga waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto.
Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibso, absolutely.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo isagoo Hargeysa jooga qadka telefoonka iigu warramay ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi kale aragti duwanaanshaha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxaa fikirkooda ka soo dhiibtay Faarax Bashiir Garow joogaa. Wuxuu yidhi: kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland runtii waa mid sii kala fogayn karta rajadii laga qabay inay wadahadalladan labada dhinac, balse waxaan ugu baaqayaa inay wada shaqeeyaan sidii lagu wada hadli lahaa. Bedri Cabdulaahi Ibraahim Boram uu joogaa, isna wuxuu yidhi: xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku kala aragti duwan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya runtii waan ka xumahay. Waxaase habboon in khilaafka laga waantoobo, islamarkaana Soomaaliya la mideeyo, waayo aan wada hadalno waa aan heshiinno.